Taa wallaahi inaanan caawa commission dardaaran ka siinaynin, wallaan idinku dhaartee inaanan taa commission dardaaran ka siinaynin. Ciidda dadka degan miyaynaan ahayn ee tartanka ka mid a? Waa iyo ciddan ina farmaroojin kartaa? Waa iyo cidda xaqeenna inaga duudsiyaysa, adduunyada nabadgelyo ku ladaysa? Waa iyo se kuwaynu inagu intaan wax ka boobno ayar iska fadhiya ayaan inaga daba imanaynin? Waa iyo kuwa wax inaga boobeen inaga daba tegaynin? Yaynu nay. Waayo nin kale doorasho la boobaya, doorasho ma qabanayo, dagaal buu galaya, halkanay ka dhacaysaa. Who cares wuxuu rag samaynayo? Waxaad kaga jawaabayso diyaarso, laakiin tartan ku baaqanaya doorasho ma jirto. Olole campaign baynu ku jirnaa. Dhaqaalahana bixiya, dhaqaalahana bixiya, qarashkana bixiya, xoolahana bixiya, doorashadana ka qayb gala. Waa fahanteen? Calaa kulli xaal, dariiqada doorashada ee inoo cad ayaynu gelaynaa. Kuna soo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala, meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Qadka telefoonkana waan idiin furay, laakiin commission baa ina dhaqaajinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa caqliyadda ugu hooseysa ee qof Garxajisa gacantiisa iyo afkiisa intuu soo fadhiisto uu odhanayo commission baa ina boobaya. Commission ina boobi karaa ma jirto. It's not an option. Xal maaha. Waxaan xal haynaa qofna inuu ka hadlo maaha. Caqliyadda maskaxda aadamuhu marnaba ma keeni karto in la yidhaha yar baa cid isboobaysaa. Hayna waalin, irbadan haynagu dhaqaajinina, commissionkana afka haynoo gelinina. Idinku daawadayaalun ka noqda haddii commissionka wax qaldo. 13-ka Noofembar daawadayaal ka noqda dalka waxii ka dhaca. Goolaftan iyo kaftanna maaha, laakiin daawadayaal ka noqda Somaliland 13-ka Noofembar. Haddii wax qalindaarmaan oo doorashada la boobo, idinku daawadayaal ka noqda Somaliland. Beesha caalamkuna daawadayaal bay ka noqonaysaa, inta ku dhex nool iyo inta la deriskina daawadayaal ha ka ahaato oo ha daawato. Bal in ciyaalka dhibooga ahi Somaliland kala fadhiisiiyo, bal in ciidan Etoobiyani Somaliland kala fadhiisiiyo, bal in riwaayadda Musabixi Somaliland kala fadhiisiiso. Idinku qalindaar hadday doorashadaasi ku timaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan idin leeyahay, alla idinma dilay, daawadayaal ka noqda. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Arniyo Liibaano, waxa ku arkay adoo Firdhiye ka hadlaye. Baddaa Firdhiye ka baxabjay, kuwaa soo yaacay, adna ya soo cararin.
Amaan soo carar ama yalan soo cararna, lakin waxaan leeyahay Firdhiya Muuse kaarayaashii ka qaata.
Emu Firdhiya waayo, waa laandheera, laandheera dhalo, magaaladiisuu joogaa. Maxaa ku geliye badda?
Dee kaarayaashii baan u baahanoo noo soo celiyaan idin leenahay. Waanaan idin salaamaya, Darwiish. Doodu idinka caawa maaha, doodu idinka caawa maaha, doodu idinka caawa maaha ee ay isu dhigina rasaasta. Kaarayaashaase ma liidina, waa amaah bay idinku yihiin, Dhulbahanta iska soo celiya. Anaa idin lehay, dowladda Ciro bilaa kaaraa ma xukumi karno, ceeb bay nagu tahay. Haddaa fahanteen, ama bahlada aynu qaybsanno. Jamhuuriyaddii iskeedu godayna waa bilaa kaare. Reerkii Dhulbahanta ahaana maamul ay leeyihiin oo barta fadhiya, intaasoo kaarayaal lagu hayaa. Ilaahayna aqbali maayo, rasuulkuna aqbali maaye. Bahallada ama habeenkii badh aynu soo cadno ama maalin aan isku yara yaacno, saddex kaare soo celiya. Taanaaba idin leh. Landherana waa ahaan jirteen, kaarayaasha bar soo celiya oo bartoodii ku soo celiya. Dhulbahantii waalwaalaay marka Firriya lasoo hadal qaado, khadka isku soo qaaday. Macnaheeduna arrinta kaaraha idin soo geliyey Dhulbahantow ee dooda wax kale idinma soo gelin. Waxa idin soo geliyey 130 kaare, maxaan ujeedaa, 130 gaari oo qiimo leh ayuunbaa ayar ku xarooday maamulkii Khaatumo State. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasi taa weeye. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, waxaan idin leeyahay dal iyo dibadba u diyaar garooba in doorashadii 13-ka Noofembar aynu gacanteenna ku dhalino. Waa arkaysaan qadarin xumada iyo maamul xumada iyo talis xumada. Waa arkaysaan suldaankii abaalka u galay ee tuutaha u xidhay in rasaas lagala hor yimi iyo dhaskii ciidda lagu qasaayey ee bannaanka xataa hadal laga dhegaysan waayey. Waa arkaysaan maayirkii magaalada ee waxa weeye meesha fadhiyey in saaka xabad lagala hortago, mu'aamaraadka iyo xabadda hoosta loogu dhigayo afkiisa uu ka sheegayay. Waxaasoo fawaaxisha oo dalka ka dhacaya, ku abaalu gala iyo ku aan Muuse abaalu gelin miduu danka leeyahay ma jirto. Sidaa daraaddeed isbeddelku wuxuu ku dhalanayaa innaga oo 44-kii dhaafina xisbiga Waddani, una dadaalnaa liibaanteenna akhiriyateenna adduunyaba, dalka iyo dadka iyo ummaddana ka badbaadina qalalaasa maalin walba taagan oo faa'iida aysan ku jirin. U diyaar garoobay isbeddel, kaadharkiina xifdiya.
Doorashadana qayb weyn ka ahaada. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Haya, waan ku maqlayaa.
Aad baan ku salaamay, Liban.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waayahay, ninkaa uu ka go-ay baan u malaynaya khadka telefoonku ee idaacadda Radio Alcadaala. Nihaayaduna waxa weeyaan, Muuse free free ha odhan, inay u diyaar garooba doorashada, u diyaar garooba oo qayb ka noqda, oo waxa weeye hawdka iyo gudaha iyo kaararka intaba xifdiya. Haddii codkeennu laba meelood ku kala dhacana, khasaaraynu taagana. Ceebtaasaa ka dhexlaysaan salaadiinta rasaasta lagala hor imanayo, maayirka rasaasta lagala hor imanayo. Waxaa ka dhexlaysaan in airportkii a ku dhalateen maalin walba freeda a gurtaan. Waxaa ka dhexlaysaan fawaaxish. Haddaba maqlaysaan, gaadhiga 2da litir ee shidaali ku jiraan iyo ka 44-ka litir ku jiraan, 44-kaad meel dheer ku gaadhaysaaye, dhowrka litireed hayso ku dhibqi gaadhiga kuna dhaqaaji. Maaha macnaheedu inaynu kala jecelnahay Faysal iyo Ciro, inaynu u kala abtirinayno Faysal iyo Ciro. Macnaha doorashadan aynu u gelaynaa waxa weeye in nina 44 haysto, nina uu laba haysto. Dayaxaynu ku soconnaa ee dayax gacmeedkaynu ku gudaynaa, ee diyaarad aan spaceka dhaafaynin kuma taraafalayno. Darajada waxaynu ku gaadhaynaa dhammaanteenba in aynu ka mitidno, aynu ka midho dhalinno 33-kii sano ee aynu dibadda siyaasadda ka taagnayn. Waxaynu faramaroojinno, aynu faraha ka bixinay Cabdiraxmaan Tuur oo Lodkii iyo kayrkii, Malla Sanaawi iyo Muusafani iyo qaar kaloo badan ay xukumeen 33 sano qowmkii ay hogaaminayeen. Waxaynu dhiibnay maalkeennii iyo qarashkeennii xisbiga Wicid oo diyaarad iyo darajaba aynu waxa weeye ku saarnay. Intaana waa weydeen baa laynagu yidhi. Waxaynu saarnay 44 oo 2017 waxaa ku dhimatay carruur, waxaa ku dhaawacmay qaar fara badan. Intaana waynu u samirnaa. Saaka waxaa laynagu yidhi kaadhar doonta oo dad doonta oo lacag doonta oo ummad doonta. Intiiba waynu diyaarinay. Lacagtii waa diyaar oo nuquudu fii jeebina, jeebkeennay ku jirtaa. Kaarhkuna waa diyaar oo jeebkeennuu ku jiraa. Midnimaduna waa diyaar oo taladeennay ku jirtaa. Laakiin caqligii wanaagsani Italianu ka ron yahay, baleegoo u fiirsaday. Intaasba in la mideeyo ayaynu u baahannahay, oynu dhaqaalaheenna, lacagteenna, taladeenna iyo codkeennaba hal meel ku gurno, oo aynu 44-ka xisbiga Wadani saaka kursiga oo ay ummadda Somaliland oo dhan isugu timi aynu saarno. Waddani waa Sacad Muuse, Waddani waa Habar Jeclo, Waddani waa Arab, Waddani waa Gadabuursi, Buurta Sow iyo Samow, Borom iyo Sinjiga Samanoo Siciid. Waddani waa Ciise iyo Cartiya Cali Sabiix, carruurta ka timi xadka Lowya Cadda kasoo tallantay. Waddani waa bari iyo galbeed. Waddani waa bahweynta fadhida. Beesha uu odaygu yahayna waa inaga. Dhaqaalaha innagaa laynaga rabaa, dadaalka dheeraadkaana innagaa laynaga rabaa. Doctor Cabdiraxmaan 13-ka Noofembar 9-ka subaxnimo waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Fulow guri kuu dhaweyday. Guusha qof walowba dhinacaaga qayb ka yeelo. Lama kala laha ee waa lagu soo kala horreeyey. Inta xisbiga fadhidaa macna kuma fadhido, inta iman doontaa ayaa macna ku fadhida oo qiimo leh oo timi oo fikirtay oo aragtidoodu isbedeshay. Haddaba maqlaysaan, wasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Jaalayaal, odaygu waa madaxweynaha jamhuuriyadda ee lixaad, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan markaa idin leeyahay, kaadharkii aad diiwaan geliseen xabadiyay maqnaanin. Xafaaltanka iyo xanaaqa iyo cadhada dadku markay cadhogadoodaan ay ciyaarta laga badiyo, feedhfeedh bay dadka ku qaadaan. Haddaad kubadda u fiirsato, tiimka laga badiyaa dadka way sabaaxadeeyaan inta badan oo kubadda caadi uma ciyaaraan. Laadkay ku dhuftaan oo way xanaaqaan oo dhinacyaday ka laadaan oo way daandaansi badan yihiin. Xagatada iyo xanaaqa Muuse Biixisaaka dowladii uma fadhidee, gaxaadhatuu dul fadhiyaa oo wuxuu dul fadhiyaa hambo oo wuu xanaaqsan yahay oo jahu ka raadinayaa oo saraakiishay habeenkii islaayaanuu dagaal ka daydayaa oo dhinac walba way soo diiday. Nin cirka iyo dhulka iyo Ilaahay abuurtayba nacay ummaddii Somaliland iyo cidduu ka soo jeedayna cidlo kaga dhaqaaqday ee suldaankiisii saaka ay is haystaan, darajo iyo qiimaha u samaynina. 5ta bilood ee hadhay Muuse waxba isku darsan mayno. Anna wax kuma darsado, idina waxa ku darsanina. Inaydaan hor yaacin baan saaka idinku talagalay darajadiisa iyo farsamadiisa. Marka qiimo halka ay fadhidaan waa garanaysaa.
Haddaad tuuta u xidhato ood suldaanka guud tahay, Muuse Biixi rasaas buu kaala hor imanaya. Taasina waxay ku dhammaanaysaa inagoo codayna oo kursiga ka qaadna Muuse Biixi. Ta quraataynu kaga qaadaynaana maaha inaynu u cidna barsiino, waddanina barsiino, barnaa iska cadhoodaan ay seexdaan. Ta quraataynu kaga qaadaynaa waa inaynu 44-ka aynu hayno, aynu labadana ku kordhino, in kaloo dheeraadana ummadda Somaliland weydiino, Muuse u banaanka u baxnidhaahno. Jamballada, aragtiyaha, filosofiga iyo farsamooyinka Muuse Biixi jalaafooyinka ku daydayana aa u barataan. In badan baan idin lahaa waxbarta, saaka waxbarta idin odhan maayo, dad waxbartay baa tii waa la haysataa. Ha u bixina, ha u yaacina, doorashuu dalku ku jiraa, dhaqaalahana bixiya, kaadharkana gala. Liibaan hadduu xidho iyo hadduu toogto ha u bixina. Caawa anigu haddaan dhinto ha u bixina. Caddo guda hadduu dhinto ha u bixina. Wadka Ilaahay baa haya dadka kaneecaa dishaa. Xadhiggana rag baa loo sameeyey, kuu xidhayo iyo kii dhimanaya iyo kii noolaanaya midna ha u bixina ee kursiga.